Bismi illaahi araxmaani araxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaya caafimaad iyo badqab. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2023-ka, waana sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay xasuuqii loo geystay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed 14-kii Oktoobar sannadii 2017-kii, iyadoo lagu baabi'iyey bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Zobe ama suuqa Zobe ama isgoyska Zobe, ummad Soomaaliyeed oo shiikh iyo shariifba leh, caamo iyo culumoba leh, dhallinyariya waayeelba leh, carruur iyo haweenba leh, ayagiioo noloshooda u halgamaya oo maalintoodaas waxay cuni lahaayeen soo dhacsanaya, bartamaha suuqa gaari TM ah oo bam laga soo buuxiyey inta loo dhigay lagu halaagay, oo welibana meydkoodu iyo dhaawacoodu uu tiro beelay. Waxaan ku xasuusanaa maalintaas inay tahay maalin tiiraanyo, maalin ummadda Soomaaliyeed dhaawac weyn uu soo gaaray, dhabarka inay ka jabto ay ku dhowaatay haddii aysan muujin kartida iyo dadaalka dheeriga ah iyo isku gurmashada iyo iscaawinta ay muujiyeen. Maalintan waa maalinna xasuusinaysa arxandarrada iyo bahalnimada kooxda Al-Shabaab oo caadaysatay baabi'inta iyo burburinta iyo qixinta iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed, ayagoo diin ugu dabagabanaya. Nimankaas aan waxba xeerinayn, dhalasho iyo dhiig midna aan xeerinayn, laa yuraacuuna ilan walaa dimma, wax ay xeerinayaan islaamnimo, dhaqan, diin iyo dhalasho midna aan xeerinayn. Maanta waxay mudan tahay inaan u baroor diiqna ma ahan, laakiin murugada inaan muujinno, murugadaasuna ay kor u qaaddo carada aan u qabno qoladaas argagixisada ah, kuna dadaalno sidii waddankeenna looga sifayn lahaa, ummaddeennuna ay nolol iyo nabad iyo naxariis iyo dowladnimo iyo horukac u higsan lahayd. Nimankaas maalintii ay dadkaas xasuuqeen waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo Halaa Qaran, anoo ka baroor diiqaya, ummadda Soomaaliyeedna ku baraarujinaya dhibaatada ummadda loo geystay iyo ciilka qoladaasu nabadeen iyo sida ay tahay inaan iska qabanno. Gabaygu wuxuu u dhacayaa sida tan: Ummad yahay tabaalada dhacdiyo tiiha iyo ciilka tumaatiga bulshada gaaray iyo meydka tiro dhaafay, tiiraanyada xanuunka iyo ilmada togaga aad mooddo, tacadigii ka dhacay Zoobe shalay waa tirtirideene, tarabtarab dadkeennii wakaa iilka loo tubaye, tacsi qaran ayay ina badeen wayna tu'iyeene. Tawxiidkii Eebbiyo nin qiray toosanow nebiga, diintuna dastuur ay u tahay tiirka dhaqankiisa, TM kuma rareen qarax intuu toogtay shacabkii, towbaddana ma seegeen markuu taqay naftiisii. Al-Shabaab tubtii Eebba iyo seegta taladiiye, nin iblaystaxaabtoonan maqal talada diinteenna oo naar tusmaystaanan arag samiya tawfiiqi, tafaraaruqay nagu arkeen kala tageenniiye, cadaawahana taabay iyo qabiil noo tashada jeere, tubtii aan ku joogniya beddele tiigsigii shacabe, 10 dowladeed bay dhiseen tuuro calankii, 10 dowladood bay dhiseen tuuro calankiiye, tafadhii kulaydaas intaan sama ka tuugayno, rajo tirantay baa muuqatiya tacab khasaar weyne. Soomaaliyay toos waqaa waad istuhuntaaye, adduunyadii wataa kaa tagtoo sii tallaabsada eh, xidigaha rag baa tiigsaday oo taabtay samadiiye, tartan nolosha loo galo ayaa lagu tisqaadaaye, toobiyaha balqaad aadamuhu waa tartamayaaye, toobiyaha balqaad aadamuhu waa tartamayaaye. Gabaygaas waxaan ka tiriyey munaasabadii ku beegnayd xasuuqii Zoobe, waa Zobe 1 ee dhacay 14-kii Oktoobar sannadii 2017-ka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkii halkaas ku naf waayey inuu jannadiisii geeyo, waxay ahaayeen shuhado. Dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaggiisa ajar ka siiyo, intii dhaawaca weli la jiiftana Ilaahay u boogadhayo. Sidoo kaleeto dadkii ay ka baxeenna waxaan uga tacsiyeynayaa.
Dhibaatadaas xun ee soo gaartay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa uga tacsiyeynayaa. Maalin ummadda Soomaaliyeed xanuun weyn iyo dhaawac weyn uu ku dhacay ayay ahayd. Dadkii ehelada la ahaa, dadkii wax ku waxyeeloobay meeshaasna keligood ma xanuunsan ee annaga dhan baa la xanuunsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay isku duubnaan iyo wadajir iyo iskaashi iyo midnimo inta muujiso ay si wadajir ah oo gamcahoodu isku duuban yihiin hal mar u wajahaan cadowgaas. Balaayadu idaa iyo qosol kuguma daysee, daaqadeeda joogso idareen dhaway kane, buu yidhi Allahu naxariistay Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Nimankaas marka ummadda Soomaaliyeed oo cududooda iyo ciidankooda iyo xooggooda iyo codkooda uu wada jiro baa iska celin kara. Waan ognahay inay yihiin niman kusoo duulay jiritaanka midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo diin u adeegsanaya oo diin ugu dabagabanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gamcaha isqabsadaan, iskana ceshaan nimankaas mooryaanta ah oo magaca diinta wata. Intaas ayaan barnaamijkeenna kusoo gabagabaynayaa. Channelka subscribe saara, gabaygaana gaarsiiya meel kasta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.